Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Manchester United oo doonatay Nkunku oo Chelsea u ciyaara. Sidoo kale gooldhaliyaha Moise Kean lagu magacaabo ayna dalbataan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Ninkii Mbappe ahaa oo dib usoo laabtay kooxda Real Madridna dib ugu soo laabtay. Sidoo kale daafaca cusub ee Real Madrid Huijsen oo laga yaaban yahay. Waxaa kaloo muuqaalka ku daawan doontaa, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Szoboszlai oo noqday mid lagu maadeysto gudaha Liverpool ciyaartooydooda. Maxamed Saalax comment uu bixiyey oo buuq ka dhaliyay gudaha Liverpool ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Suuqa kala iibsiga kooxaha Premier League qaaradweynta Yurub wuxuu ugu dambeeyey update aan kula wadaagi doonaa. Victor Gyökeres kamid ah Arsenal xaaladihiis wax kasoo kordheen. Balse marka hore YouTube hadaa ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Saaxiibayaal, soo dhawaada, habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Marka hore aan ku hormaro kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa wadahadal la bilowday laleeyahay xidig lagu magacaabo Nkunku. Wakiilkiisii ayaa la fariisteen laleeyahay, iyagoo oo xaaladda ka wareysanaya xidigan iyo weliba qaabka lagu heli karo. United waxa ay rabtaa inay badsataa laleeyahay dooqyada ay rabto inay ka dhigato ciyaartooyda weerarka ka dambeyda. Mbeumo waa ay sugaysaa, sidoo kale horey Cunha ayay ula soo wareegeen. Sidoo kale waxa ay rabaan xitaa ciyaartooyda baxaya inaysan labadaas keliya ku ekaanin oo xidig kale oo garbaha weerarka ciyaara ay kusoo daraan, sababtoo waxay lumi doonaan Sancho, Rashford iyo weliba Garnacho oo saddexdoodaba ka ciyaari kara booska haatan uu Cunha ka ciyaaro. Sidaa daraadeed United waxay rabtaa keliya inaysan Cunha meeshaas ku hadlaynin oo ay xidig kala keento hadhow positionkaas geli kara. Sidoo kale United meelahaas kale wuxuu adeegsan kartaa xidiga lagu magacaabo Mason Mount, Kobbie Mainoo iyo Bruno Fernandes, balse waxay rabtaa ciyaartooy attacking mind ah inay meeshaas usoo iibsato oo 10-ka ku fiican. Marka Nkunku ciyaartooydaas uu kamid yahay. Chelsea iyo laftirkeedana waxay doonaysaa xidigan inay iska fasaxda xil ciyaareedkan. Horey waxay ugu soo iibsadeen lacaga 80 milyan ah, balse markaan waxay ku doonaysaa Chelsea ugu yaraan 60 milyan, 50 milyan wixii siiyey inay miiska u saarto. Marka United haatan lama aysan xaajoonin kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse waxay rabtaa inay ogaato xaaladda ciyaaryahanka, qandaraaskiisa, mushaaraadka uu dalbanayo, waxaasoo dhan ay rabtaa inay ogaato, saaxiib yaal. Marka haatan waxay bilowday inay indha indheysa laleeyahay xaaladda xidiga lagu magacaabo Nkunku. United January ayay mar isku dayday xitaa inay Nkunku soo qaadato qaab amaaha, balse waa markii dambe waa ay iska dhaaftay, saaxiibayaal. Sidoo kale Manchester United caawa suuqeeda waxaa kamid ah, waxaa lala xiriirinayaa xidiga kale ee lagu magacaabo Moise Kean, kaasoo kooxda Talyaaniga oo ciyaara ee Fiorentina. Xidigan weerar ka ciyaara ayaa wacdaro ka dhigay xil ciyaareedyadii lasoo dhaafay horyaalka Serie A Talyaaniga. Ninkan oo wadamo badan soo maray, amaahna Premier League markaga soo ciyaara kooxda kubadda cagta Everton, sidoo kalena Juventus iyo weliba Paris Saint-Germain, kooxo badan soo maray, ayaa markaan u shidan tahay kooxda kubadda cagta ee Fiorentina. Xidigan 1-da July wixii ka dambeeyay qandaraaskiisa waxaa lagu heli karaa 55 milyan oo 55 milyan ayaa lagu heli karaa, saaxiib yaal. Marka United liiska ayuu ugu jiraa leeyahay weeraryahanada ay dooneyso. Suuqa kala iibsiga, sidaa ogtihiin, maalinba ciyaartooy ayaa kooxaha la xiriiriya. Qaar waa sax oo xaalad dhaba weeye, halka kuwa qaarna ay yihiin kuwa majaladaha lagu kala kacsanaya, saaxiibyaal. Marka United labadaas news waaweyn ayaa xaggooda update ka ahaa, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka Arsenal haddaan Gyökeres maxaa kasoo cusboonaada dhanka Arsenal? Xal ayayd markaa idinla wadaagay, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Arsenal inay iskaga dhaqaaqayso koox ciyaaryahanka lagu magacaabo Sesko, iyadoona markaan go-aan ka dhiganaysa inay bal qiimaha xidiga iyo weliba arrinkiisa ay gasho xidiga lagu magacaabo Victor Gyökeres. Haddaba waxaa soo baxday saacadii lasoo dhaafay in Arsenal ay qorsheynayso saacadaha iyo maalmaha soo socdaba inay la fadhiisato wakiilka xidiga iyo weliba Sporting Lisbonba. Arsenal weli ma aysan indheydheenin xaaladda Gyökeres, keliya inay liiska ugu jiro keliya ayay hore u sheegeen. Sidoo kale isaguna xidigu wuxuu horey u muujiyey inuu doonayo inuu dhankooda soo maro. Marka haatan Arsenal waxaa la aaminsan yahay inay jihadii saxdaad aaday, ciyaaryahan iyagii u baahan, sidoo kalena haatan iyagu danta soo biday, maadaama baa ciyaaryahanka u baahnaayeen oo Benjamin Sesko yahay, Seskana ay ku hungoobeen xaaladihiisa iyo weliba mushaaraadka uu dalbanayo. Marka kooxda kubadda cagta Arsenal xidiga ayay marka hore qiimeyn doontaa laleeyahay, isaga iyo weliba wakiilkiisa, mushaaraadka uu u baahan yahay uu dalbanaya haddii yihiin kuwo macquula sida Benjamin Sesko hadduu noqdo iyo haddii ay qiimo ka yar ay ku helayaan. Arsenal warka u hayso Sesko oo aan dhahay Gyökeres waxa uu yahay laleeyahay keliya haddii aa rabto Emirates imaw, annaga lacag badan hanugu xujeynin. Haddaa intaas uu aqbalo xidiga, wuu imaan karaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
Sidoo kale Arsenal, saaxiib yaal, ayana suuqeeda waxaa ka cusub xidiga ay baadi goobeysay ee Rodrigo ayay Real Madrid waxay ku qeybeysay 90 milyan oo u dhigmata 75 milyan oo euro ayaa laleeyahay, saaxiib yaal. Qiimahaas Arsenal kusoo talagalaa lalaha haddii aad dooneysaan xidigan inuu dhankiina soo maro. Sidoo kale mushaaraadka uu dalbanaya 10 milyan ayay la egtaa laleeyahay. Arsenal marka inay wadahadal hadday rabto inay Real Madrid la gasho, waa inay kusoo talagashaa laleeyahay 90 milyan xidig in Real Madrid uu qiimeysan yahay. Xilciyaareedka lasoo dhaafay lix gool oo keliya ayuu La Liga ka dhaliyey. Marka xidigan waa world class, laakiin contributionka goolashiisu aad uma badnay xilciyaareedka lasoo dhaafay, laakiin waa mid kamid a ciyaartooyda hibada leh ee world class attackerska loo yaqaano, saaxiibyaal. Marka Arsenal labadaas qodob ayaa caawa qodobada ugu waaweyn Arsenal laga qoraya, saaxiibyaal, ahaa. Sidoo kale dhanka Liverpool caawa maxaa ka cusub? Liverpool xaggeeda waxaa ka taagan arrin ciyaartooydu ay isku foorjeenayaan. Sida ogtiin, dhowaan Liverpool waxay la soo wareegtay xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz, kaas oo la aaminsan yahay inuu nambarka 10aad kaga ciyaari doono kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Nambarka 10aad Liverpool wuxuu u xoreysnaa xidiga lagu magacaabo Szoboszlai oo laba xil ciyaareed kahor kooxda imaaday. Haddaba Szoboszlai waxaa lagu canaadinayaa maalmihii lasoo dhaafo oo dhan xidigan cusub ee lagu magacaabo Florian Wirtz, iyadoona loo sheegaya in ninka positionka ka qaadan doono uu yahay isaga. Haddaba waxaa soo baxday saacadii lasoo dhaafay post ay soo dhigtay kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidiga Florian Wirtz ayaa waxaa comment ka bixiyey Maxamed Saalax, isaga oo dhahaya nambarka sideedaad ha la siiyo ninka. Nambarka sideedaadna waxaa u qaato kooxda ciyaaryahanka lagu magacaabo Szoboszlai. Marka ciyaartooyda Liverpool durbaba way muuqataa inay xidigan leeyihiin godkaada biyo kugu soo galeen, ninkan cusub oo imaaday. Rag ciyaartooy waa taqaanaa isdabeecad fahmay, muddo isla joogay, markay xariif kale la keeno oo ogtahay waxaa laleeyahay saaxiibayey booskaagi waa lala tegay, ninkaana qaadan doono. Marka Saalax si kaftan wuxuu usoo qoray nambarka sideedaadna laga qaado booskii laba jeero, ninkan waaba laga qaadanana ujeedee. Sidoo kale nambarka sideedaad isna loo xiro, nambarka sideedaad siib hala dhaho. Marka ninkii Szoboszlai ahaa waa yaaban yahay, iyadoonba horyaalkii wixii furminba macalinka go-aan gaarin ayay tahay ciyaartooyda pressure sii saarayaan inuu kursiga keedka geli doono, waxbay u muujinayaan. Marka macalinka pressure ku noqon doontaa in waxyaabaha suuqa socda iyo weliba ciyaartooyda isku forjeenayaan inuu ka dhabeeyo iyo inuu falsafadiisa u bedelo oo labada lix mid kamida cuno, Gravenberch ama haddii kale xidiga kale ee lagu magacaabo Mac Allister, sidaasna uu isaga u qanciyo. Marka xaalad adaga ka tiirto Liverpool dhankeeda, aanu aragna, saaxiibayaal, sida loo kala maareeyo ciyaartooyda, saaxiibayaal. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid war farxad laha usoo yeeray, saaxiibayaal. Waxaa dib usoo laabtay xidiga weerarka ka ciyaaraya Real Madrid, Kylian Mbappe, ee xulka qaranka Faransiiska u dhashay. Waayihii lasoo dhaafay ninkaa wuu xanuunsanaa, isbitaal uu jiifay, isagoona caloosha laga hayo gaas iyo alaab badan iyo tiifo iyo wax badanaa ku dilaaca. Ninkii matag iyo shuban oo ka bixi waayey. Already ugu dambeyn waa uu soo laabtay, saaxiibayaal. Tababarka buuxo ee kooxda Real Madrid ayaana lagu arka maanta, taasoo ka dhigan in kulanka saddexaad ee group stageka uu ciyaari doono, saaxiibyaal, oo kala baxnaa ay la ciyaari doonaan kooxda Jarmalka ay la ciyaari doonaan, saaxiibyaal. Marka Kylian Mbappe soo laabashadiisa Real Madrid iyo weliba Xabi Alonsoba aad bay usoo dhaweynayaan, saaxiibyaal. Sidoo kale waxaa aad loo amaanayaa xidiga daafaca kaga ciyaara kooxda kubadda cagta Real Madrid dhawaangalka ee lagu magacaabo Huijsen. Anigu waxaa aaminsanahaba the best center back sanadaha soo socda waa isaga. Weliba ninkaa aniga ma aaminsanin inuu difaac xitaa u qalmo, waa nin qadaxaa u qalmo ninkaas. Banooniyaashiisa, kalsoonida, baaskiisa, xitaa baaska duwe iyo taree loo baasay iyo difaaca la taagan xitaa ma jeclo. Wuxuu jecel yahay positionka nambarka sagaalaad inuu kubadda u dhex dusiyo. Statisticskiisana ku muujinayso inuu bayahaba koobkan socdo xidiga kubadaha ugu badan dhaafsiiye lineka ee micnaha sagaalka ku xira. Sagaalka hadduu waaye, sideedda waaye, sideedda hadduu waaye, garbaha isaga aagan ku u dhodhowba in banooni isku muuqmuuqdaan loo baaso waxba uma arko. Sidoo kale kalsoonida, midda kalena wuxuu ku darsaday raacashada, macnaha daafac ahaantiisana aad u fiicantaha, si fudud laguma mari karo, kubadaha madaxana aad ugu fiican yahay, haddana waa caato. Ninkan waxaa aaminsanaha aniga inuu noqon doono daafaca ugu fiican kubadda cagta meel kusii xariiqda. Real Madrid ninkan way ku heshay 50 milyan lacaga bisay kusoo qaateen, laakiin 50 milyan ka badan ninkan u qalmaa. Bournemouth waa la dhacay bilxaqiiqa, inkastoo ayaga laftirkooda ay marka hore soo dhaceen sidaan qaba Roma. Ciyaaryahankan Roma Mourinho ayaa macalin ugu ahaa, wuxuuna sheegay mar uu kulamo yar u ciyaaray in ninkan potential uu leeyahay oo noqon doono mid kamid difaacyada ugu fiican. Marka Mourinho waa aragti dheeraa, ninkaas si fiican u arkay. Marka Huijsen, saaxib yaal, waa la amaanayaa. Anigana waa arkay dabcan, waxaan si fiican ugu arkay xulka qaranka markii uu ciyaarayay. Xitaa waxaan dhahay ninkan ninka lixda u ciyaarayay ee Zubimendi ahaa Isagaa ka pass badnaay markii la fiiriyo kubadaha forward passka loo sameeyo, saaxiib yaal. Marka Real Madrid hambalyaan leeyahay, daafac fiicana hesheen, mustaqbal fog, waqti dheer ciyaari kara, hambalyaan leeyahay, saaxiib. Qodobaas ugu xisaab badnaay caawa taagan ahaayeen. Wixii update waa isla socodsiin doonaa. Habeen wanaagsan.